Qoorteyda basaa banaan. Videodaasna video oo aan ta qaatay ahayd, because qalad waayo, ase naftartiisa ima qabiye, waayo iskuutay qaabina, waayo anoo caadiya ula sheekaysanaya. Ani ma qaabni, naasahayga ma qaabno, caadi qoorteyda wejidayda banaan taliya, tinteeda wax yar masara ii saaran, tinteeda wax yar saan bas. Wallaahi bilaa meel kaloo iga qaaban ma jirto. Videoda sawirna waa video ma ahan. Hadda nintaas ani asiga asaa qaaban ha haddaa soo qarxi lahaa marta ani ilaaha ta baqalaad waa soo qarxi waayo. Waxaan isdhaha waa wiil Soomaaliyeed, adduunyada waa loo beri istaahiley, waa laga tegayaa, ma fahante? Qof ceebtiisa ha faafin, yacni ma qurux badna inaa qof bili-aadana maaragtay oo ku aaminay, qof bili-aadan oo ku aaminay oo maaragtay wixii private adi private ahaan kuula hadlay oo hortaada dharta istaga siibay oo dee maaragtay si daacada kuu aaminay, dee inaa maaragta ma qurux badna maano inaa soo qarxiso oo meel media ateed. Wallaahi si haddii loo fiirsho waa yacni ma qurux badno, ma fahante? Haddaa anigu soo qarxiyo wiilkaas, yacni ma qurux badno sawirtaas uu qaaban yahay ninkaas, ma qurux badno. Xataa wejigiisa waadaxaa loo arkaya. Ha hadda reertiisa iyo walaaladiisa iyo dadkii asaga yaqaana way aqoonsanayaan, laakiin ma qurux badno. Ani waayo adduunyaa loo beri waayo, ma fahante? Adduunyaa waa loo beri, waa laga tegayaa. Naftaan laysma siisan, adduunyaa waa laga tegayaa, waa loo beri. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku dhahay haddaa qof ceebtiisa asturto, anigana 1000 mar ceebtaada asturaa. Saasuu ku dhahay Ilaahay subxaana watacaala. Walaa qof muslina oo walaalkaa ee oo qaldamay oo shaydaan yacni maaragtay shaydaan qabtay oo isku taaqaabiyey kalsooni, hadduu dee ninkaas inuu isqaabiyo rabo, meel public ah isku qaabi lahaa, soo moodid, oo tustiisa gacan ku qaba lahaayo, dee intuu dharta ista dhigo meeshaas istaagi lahaa. Laakiin anoo private igula hadlaaya, video igula hadlaaya, camera igula hadlaaya, yacni kaameradoo furtay, dee kalsooni waaye, waa ijeclaada maana wuu ijeclaada, ma fahanta? Xiriiraa naga dhexeeyo, isshutaansanayna, islamana joogin, camera istala hadlayna, video camero. Ani iskuma qaabin asaga, laakiin yacni siya ta naqata ma aqaan dharta asaga dhan haltaa kaamirada xataa ma isdhihin naagtaa screenshot taa qaadan kartaa, sawiree taa qaadan kartaa, waa bili aadan ismuu dhihin miskiinta, ma fahanta? Caloosha ay horta walaa. Marka meeshaasuu ista istaagay, waaba kalsooni uu istee siiya nin yacni rabo ahaa, ma ogtahay, kalsooni uu qabo i aaminay, I don't know. Marka anigana dee sawiradii sawirtiisii oo screenshot aa ka qaada waa u xafiday, ma fahanta? Marmar waxaas dhihi jiray rataato uga dhig, ma fahanta? Waryaa waatanaa dee waa taa qaata fiidiyoda camal dheh, laakiin haddana dee rataatana ugama dhigin, meelna ma soo dhigin, waa ta dhaca, ma fahanta? Waxaasna qof bili aadan waaye. Haddaa hadda dhahda video habeentii oo saas ay ii sameynaysa oo isqaabinaysay, adoo kaamirada ku furno aan ku daawanayo, screenshot waa taa qaata haddaa dhihi leedaa, isla istaahiley, hadhow amuu taa naxaa ninkan, amuu naxaa, amuu dee maaragta bili aadan waa oo suuxaaba, naxtintiisa iyo dee maaragta nafsigiisana taa soo baxaa. Marka uma sheegin shibaata dhah, meelna ma soo dhigin, meelna ma soo dhigin. Waxaa isiri qof bili aadana ha qayaanin, ha qayaanin, ma fahanta? Ani weligay wallaahi bilaa nin oo iqabin video uuma sigeen, naasahayy jirtaygana ma tusin nina iqabin. Wallah waa laga yaabaa iyadoo tinta ii qaaban tahay oo qoorteyda yacni caadi tinta bas inay ii qaaban tahay, wejideyga bas la arkaa, waa laga yaabaa nin inaan kula sheekaysto. Wayba lacala waaba waa dhacdaaba, inta badan ma dhacdo, laakiin mar wayba dhici kartaaba. Laakiin nina iqabin anoo taleefon kula hadlaa inaa inta dharta ista dhigo naasahaygii jirtayga tuso, no, taas mid dhacaysa ma ahan. Adi waa daalaysiin le. Hadda waxaan arkaya video lasoo qarxiya, arkaya video waxaan arkayay oo dad dhahayaan istaahilaa lasoo qarxiya ayadoo sii jeedo. Qoftaas lasoo qarxiya aniga ma ihi, ani ma ihi, ani inaan ahayn qof walbuu iska dareemi karaa, ma fahante? Waa qof tale, ani ma ihi. Waayo aniga waxa waa naagta oo lasoo qarxiyo sii jeedo oo saa u fooraarto, tinta waxbaa ugu xiran, wax uu qaxwi qaxwi ah tinta ugu xiran. Ani ma ihi sawirtaas, ma fahante? No, ani ma ihi, ani ma ihi. Midda tale maba si fiican xitaa looguma jeedo videoda aanay ceeb iigu raadinaysiin oo style waa aa leedihiin, xataa si fiican looguma jeedo. Waa video ay gabadhu sii jeedo, laakiin wax taloo la arkaayo ma lahan. Tiliya saan inay taha loo jeedaa, wax tale maa loo jeedaa. Aniga ma ihi, Waa tibar talaa umalaynaa, laakiin xataa matalan baa da ahaa lahaa, ma wax talaa loo jeedaa? Waa maya. Alxamdulilah, ani walaahi ani mar walba waa is ilaaliyaa, because waxaa ogahay nin inuu aamin lahayn, inuu naxariis lahayn, inuu dee nin ay dhala yahay, inuu weji lahayn, inuu jeceyl aqoonin, inuu naxariis aqoonin, inuu dee ma aragtay gabadhan shalay naxariis bay kugu raacday, dad wanaag isku bartaa tihiin, waa qof dumara, ha ku daysanin, hala ficiltamin, ma aragtay, gabadha qof dumara waaye inuu isdhehayna ogaa. Nimanku waa dabaalo, ma fahanta? Nimanku xeer ma yaqaanin. Nin ay dhalo waaye, ma fahmi? Afkuu shalad kugu ammaanay buu kugu caynayaa. Nin afka uu shalad kugu ammaanay ama uu kugu rabay buu berrina kugu caynayaa uu kugu aflagaadeynaya, ma fahamti? Yacni nin weji male. Hadda aniga nintaa waa sigeysatay idhahaa, ninaa mehersado ahaa, ma fahamti? Ninaa mehersado ahaa. Nintii hadda maalin dhaxas ifuraayo ee kasoo tagaaya, Rashta maal ma aqaana magaciisa, xataa inaan ku dhawaaqa ma rabo, ma fahmi? Nintaas wallahi aanan mata filanayn maanta nin aad guursato, meer xalaal ku guursatay baa hadallada qaar ku dhahaya, kama filanayn. Bal ta waran nin aan shukaansanaa, ta waran oo aan tala tagnay, bal tii i qabay ee ifurayaaba saas ila dhaqmay. Hadda dad badanoo Cabdulaahi Yara ku caynaya arkaya, tii buurnaayo Isaaqa ahaa aawo niyow, tii buurnaayo Isaaqa ahaa aawo? Ha, tan buuranaya maarata meelahan jooday, Isaaqa butacooge tisti maa la dhahaa, tan oo aad u buuran oo say wallaahi istari dhiga isti maa la dhahaa, ma aqaane. Cabdulaahi Yare meel isla saarnaayeen, videos caawa daawada. Cabdulaahi Yare meel isla saarnaayeen, Cabdulaahi Yaraha oo walaalkay ee meel isla saarnaayeen. Cabdulaahi waa taqaaniin. Markaasuu Cabdulaahi waxaa dhihi maayo istiyo walaashaa saas saas uu dhihi maayo muta walaashaa oo lagu yacni oo maxaa ula hadli weyda camal. Markaasuu dhahaa adiba walaashaa baa waxaa la dhahaa, adiba walaashaa Cabdulaahiyo, adiba walaashaa ina adeerta adigoo leefteeda leeftaada ay saaran tahay baa nin wuxuu ku yiri ayadoo nin u sigeynaysaa haayaa, maxaa markaas uu xanuunsan weyse? Dad badanoo Cabdulaahi Yara ku caynaya arka ani. Ha, dad badanoo dhahaya arka, Cabdulaahi maxaa ninka wuu celi weyda? Yaa leeya celina? Ma nintii iqabaa leeya celina aniga? Ma nintii aan la seexanayay ee i guursaday ee aan u dhaxay ee i meersaday aa layga celina? Ha, maya. Ma ninta firi midaan idin sheega, naga tagaa na soo qabsanay uf. Ma ninta i meersado Cabdulaahi ani iga celina ee i qabay xalaaloo ii ahaa ani, wuxuu raba ha i dhaho, ma fahante? Wuxuu raba ha i dhaho, caadi, Ilaaha dembi uu qoraa, because xalaaloo ii ahaa. Nin islaameed ma aha ninta layga celina, yaa lagu duulaa? Ma ninta oo i qabay ee aan sariir la jiiftay ee ma aragtay dee Ilaaha asaga doqonta dhigay oo tiraadtiisay naqatay inuu hadalladaas idhaho oo i ceebeeyo, inuu i ceebeeyo oo hadalladaas idhaho oo xishoo waayo, taraadtiisay naqatay, qalbigiisaa siiya dee darashadiisaa siisay. Laakiin ninku ogaada dadka oo dee Cabdulaahi walaashiisuu difaaca waaye, fayuustoo ka dhex arkay Daaroodta tista, Daaroodta waxa u didiraanu isleeya Cabdulaahi Daarood oo weji ka raadsanaa ninta walaashiis bahdilaaya ee dhahaysa weysigeysanaysa video, aamus wuu dhihi waaye, wuu ku dami waaye aadhahoosin. Ninta nin iqabou ahaa, walaalayaal, maxaa naga qaldan? Ninta nin imehersadow ahaa, ha, nin islaameed igama ahayn. Sax, waa xumaaday ninta, wuu xumaaday, hadalladaasna waa yiri inuu idhahana ma qurux badneen horto. Laakiin ninta ogaada intuu hadalladaas idhihintoor nin i qabo oo xaastiisa ahaa dee aniga maryadiisa ahaa, xaastiisa ahaa, ama aan dhilo ahaado ama naag xun aan ahaado, kulley asaa shalay i mehersaday, xaastiisaana ahaa. Ha, asaga ceebooba hadda nintaas. Midda tala firi, Cabdulaahi eed ha saarina. Cabdulaahi ninta asaga maa dhalay. Cabdulaahi markuu dee aad ku caynaysiin, asaga maa dhala ninta, asaga ma dhalin Cabdulaahi, anigana ima dhalin oo gabar u dhaxday uu mehersaday oo xaastiisii mar noqotay. Ilaahu hal caawba xaastiisa aan ahaadee, mar uun ninkaas xaastiisa waa noqday, maryadiisa ahaa, mata sawjadiisaa noqday, xaastiisaa noqday, ma fahamte? Wuu imehersaday dee nin maanta xaastiisa cid ka xigtana ma lahan, ma fahamte? Ninta xaastiisa ama naagtiisa uu mar mehersaday, cid yacni asaga oo taga hiili tarto ama dee maaragtay ta xigta male. Hadduu xataa jarjaraayo, uu dilaayo, uu dhibaateynayo, cid ta xigta male, waa maryadiisii. Hadduu xataa furaayo uu dee gabadhii shalay asoo qabay intuu dee xumeeyey uu furaayo, uu maanta dhan caynaayo, dee cid maaragtay dee u awood sheega tarta male, because ninkaas asaa ceeboobay, ninkaas asaa ceeboobay, wuu ceeboobe wallahi. Hadda firi, ninkaas i furay ee i caynaya Rashtaa la dhahaa haa, moo Rashta magaciisa haa. Hadda lifeta sidii hore muu ku yaha, waa aragteena, because ceeb ceeb buu lasoo fadhiisalayaa meesha, mafahmi? Ha, sidii hore maku ah, because inuu ceebooyo od yahay gabar dhan oo mehersatay oo gurigiisa u tashay. Dee bili-aadanta qalad waa ta dhici kartaa, ma fahamte? Laakiin gabar dhan uu qabiyey oo xaastiisii mar noqotay oo lagu meheriyey oo marwadiisii noqotay oo sariir la wadaagtay, yah, inuu ku tilmaamo sharmuudo asoo furaayo weliba. Naagtan haddaaba furayso, maxaa adig dhilo uu tilmaamay? Idhaaf maa dhahdid? Waxay tahayba ayadaa isku ahe. Marba haddaa furayso, ilaa marwadaadii waaye. Haddaa xataa dhilo dhahdid, dhilada adi ma mehersanoo shalay aad ku taal moogtahay. Hadday dhilo tahay, shalay adi soo ma mehersan, soo adiga ninkeeda ma ahayn, soo ma qabin aad ku taal. Dee nin raga oo naagtiisa dhilo ku cayna tashatee. Marka Cabdulaahi ma ceeboobin, Abtiyaalna ma ceeboobin, ee ninkaas asaa is ceebeeyey, because marwadiisaan ahay ani. Ha, wallaahi bilatala marwadiisaa noqday, asaa is ceebeeyey wallahi. Hadda lifeta sidii hore kuma aha, because lifetu sidii hore muku aha. Marmar buu soo taraa, isla markii wuu ta baxaa, wuu xiraa, because ceeb ceeb meeluu istaajiyu laayaa, mafahanti? Wuu ceebooba, dib dambe iskula xisaabtama, mafahant? Wallaahi bilaahi tala dad wejiga wuu sii laaya, wuu dhuumanowa, mafahanta? Because wuxuu u dhuumanayaa dee waa nin naagtiisii ceebeysta waaye, ha, oo wax iskula hari waaye. Gabar dhan oo mehersaday oo u dhaxday oo dee ma aragta nimanta ta dhex xulatay oo asaga dushiina ku dooro weyday oo raacday oo gurigiisa u tashay naagnimo, yaa, oo mehersatay meher xalaala oo dee sariir la seexatay hal joodari buu ceebeystay asoo furaayo oo isdhahaya hala duubo, hala duubo hadalladan aad ku hadlaysa naagtan halaga duubo, asoo isdhahaya ceebey isdhahaya, asaa is ceebeeyey. Hadda Rashta inuu aniga ceebeeyo u malayaa, fahmi? Inuu ani wallaahi Rashta inuu Abtiyaal ceebeeyey, inuu Cabdulaahi ceeboobay, inuu anigii i ceebeeyey oo u malayaa, laakiin asaa is ceebeeyey, because ani ninka ninkeygu ahaa. Sharmuudaha i dhaho, wuxuu raba ha i dhaho, weysinaysanaysa ha i dhaho, laakiin mar buu ninkeyga ahaa, mar baa marwadiisa noqday. Ha, ama laba cawa ha noqoto ama saddex cawa ha i qabo ama laba cawa ha i qabee, mar baan marwadiisa noqday asaga, ma fahanti? Dee maantana dee asagaa meel lasoo fadhiistay in ani dhilo noqday. Dee I don't know, waxba igama dilin. Dee aniga maanta ninka i caynaya waa nin isoo guursaday, i mehersaday. Naagaha qaar ninaana qabinba oo weligood qabaltu nikaaxa dhihin oo xiriir iyo wada sheeto le dhex martay aaba soo qarxiya. Naagaha qaar maanta ninteydii waa maba dhihi tanaanba. Naagaha qaar wallaahi nin istala sheekaystaa soo qarxiyo. Naagaha qaar aa dhilo ku tilmaamo, fiidiyo ay ku aamintana soo qarxiyo. Naagaha qaar ninaan qabin baaba kufsadaba, markaasuu fiidiyo tasii duubtaa, asuu soo qarxiyaa. Laakiin aniga ninta i mehersaday oo aan lifeta isla soo fadhiisan jirna waa odeedeen, aa idhihi jirteen, aana dhihi jirteen lamaanaa hambalyo hambalyo istaaluha guursatay, tiibaa i ceebeeya dee. Marta caadi waa, I don't know. Ha, tiibaa i ceebeeyey, dhib ma leh, waa u qabaa. Ha, tayna problem, no problem, caadi waa, adduunyada wax walba wata dhacaan. Ninkaasna asagaa is ceebeeyey, wallaahi bilaahi talaahi qura asaa is ceebeeyey, mafahmay? Wallaahi bilaahi asagaa is ceebeeyey. Idhaaf idhaaf dhe, naagti guursato mar dambaaba taa xune. Naagti adiga mar damba kuu dhaxdo, nin naagtiisa istaahiloo mehersaday mar ceebeeyaa tahay. Adiga waa is ceebeysee Rastow, naagti dambe ee ku guursan doontaa la yaabanaa. Wallahi taas damiir ma leh. Xala waxaa arkaya midood bushfaansanaysa hebelow Soomaali maa la dhaha, qalanji Soomaali ma aqaan, qabiilnimo ma ee kuu shufaansanay ma taranayo. Laakiin adiga nin maba tiidba, nin adiga maaba nin fiicanba ma tiid, maxaa lagaa shufaansanaa? Wallaahi gabdhaha Soomaaliyeed hadday damiir leeyihiin ee dhiig leeyihiin, adig uma qalantidba inay kula hadlaan, xataa salaantii inay taa qaadaan xataa uma qalantid. Laakiin naagaha Soomaalida ayataaba dad xun ebo. Fiiriya, nin gabar dhibaateeye ama dilay, nin gabarow qabay oo xaaskiisii ahayd dhibaateeye dilay bay la hadlayaan, ee naagaha qaar shufaansanayaan, ee weliba ina adeernimo ugu hiilinayaan. Naagaha walaa weji male, naagahu iskuma hiiliyaan, waa naclad. Nin naagtiisii oo xaas mar u noqotay soo ceebeeyey ee maaragta dhilad ku tilmaamay bay naag la hadlaysaa. Markaasay leedahay, ani lacala haddaa i meersato, meher nuucee iga bixi lahayd? Tashatee hadda waa naagtii oo naag mar u dhaxday oo mehersatay oo sariir la seexatay joodari ayuu dhilad ku tilmaamay asoo furaayo weliba. Uu yiri waa dhila dee naagta ayadoo siigeysanaysaaba arkaba saasaan ku furay, waaba furoobaaba hadda uu yiri, oo meel bare bulshaa uu ta dhah oo 15,000 oo fiirsanayso.
Martaasee naagtala ee xala la sheekaysanaysa tashatee ninta noocaasa ayaa naagtala xala la sheekaysanaysay. Ani wallaahi ma sameeyeen, wallaahi ma sameeyeen. Nin gabar walaasheeya soo dilay ama nin gabar walaasheeya intuu soo buursaday dhilo ku tilmaame lama sheekaysteen. Waxaa dhihi lahayba adi sooma tiitii oo wallaahi maseer ma aha. Dumarta qaar maseer soo qoraya, I don't know. Iimaanta, iimaanta ha idin qabto. Maxaa maseera? Maxaa maseera? Ma gabar Soomaaliyeed nin buursaday ee soo xumeeyey asoo qabo oo sawjteedii ninteedii mar naqda soo xumeeyey, ma ani la hadla? Aniga naftarteyda hadda car nin naag soo xumeeyey anoo la hadla itusa, ma la hadli lahayn ani. Meeshii xala Qalanja Soomaaliya ee tala hadashay nintaas meel la fuusha, anugu lama hadli lahayn wallaahi. Qalanjada Soomaali eeba ku qorataba haddana tashatee, walaahi bilaahi talaahi anugu lama hadli lahayn dee. Laakiin Qalanjo taas haddaaba adi rabtaba ninaa weysay, nin talaa weysaa umalaynaa Qalanjo. Wallaahi bilaah haddaaba adiga taas qiimeynayso, asuu kuu qoslaa weliba. Meher meeqaa iga dhiibi le ta dhaad oo tumalaha uu qoslay, martaas tu daadaacsanaa adugu mehertaa doorata adiga waayo mtulaa bitaas. Waxaa ogyahay mataqaanaa inuu xumeeyey, inuu ani i xumeeyey ogyahay moogtaa. Wuxuu isleeyahay naagu damiir xumaa, naagaa xumaysa, naagtalaa kula hadlayso isleeyahay. Wuu yaabayaa ninkii. Midda tale dadta maseer maseer iisoo qora, ani ma maseersani dee, ma maseersani, laakiin runtaa ta hadlayaa. Ani wallaahi bilaa tala car ii teena nin naag oo xumeeyey, nin naag soo qabo xumeeyey anoo la hadlaa, car ii teena bal car car. Wallaahi ma sameeyeen, wallaahi ma sameeyeen. Hadda toor nin baa isoo wacay, nin baa is aqoon jirna. Hadda toor asxaab baa ahayn ninka. Kadib saa asxaab u ahayn, naag buu guursaday, aniga asoo isnaqaano. Naagtii waxaa maqlay inuu dilay, tawta ma siiniya, jirdilluu dilay, wuuna furay. Kadib nintii baa isoo waca, saas u dhaqmaaya. Haye, seetaa istaahilay, fiican tahay baayo, xaaladaada oo idhi imaada. Markaasaa iri, saaxiibo, hadda toor adi ma guursano aan iri mota. Asuu yiri haa. Waxaa iri, gabadhii aad guursanaysay inaad dishaa maqlay, maxaa u dishay gabadha? Maxaa u dishaa iri? Soo nin ragaa aheede, gabadha maxaa u roonaa weyda maadaama qof dumara taa? Walaa saasaa dhah. Markaasuu dhahay, ayada naagtaas naag waalana aheed, nafta ii teentay. Hadday nafta kuu teentay iri, gabadha dee inaad dumara aheede, inaad ta roonaataa qurux badneed. Waxaan iri, adi caadi matiida iri, walaahi bilaa talaahi wana maxaa u dilay baa iri, walaalo macaano. Wuxuu yiri dee martaasoo tale hadda inuu bal rajo wuxuu ka qabiyey inaa lasii sheekaysto, laakiin asagii baa baqacta yersiiyo. Waxaan iri, gabadhii aa soo guursaysay waxaa maqlaa iri inaa xumaysay oo aad dishay. Ha, taas mar dambana lama hadlin walaa, dib dambe uma wicin. Soo iisoo wacaya ma wata qabanbo, because gabar Soomaaliyeed oo ani fiiri horaa waxaa loo yiri, walaashaa ushi ku dhacda adna way kugu dhacaysaa. Soo moodi? Gabar walaashaa ushi ku dhacdo adna way kugu dhacee. Nin gabar walaashaa soo xumeeyey, adigana dee muyuu ku wanaajinaa? Ma wanaaj baad ka sugaysaa? Waa maya. Ha, adi ilaa fiiri, naagtaas wax maa dheerta adi, naagtaas wax ma dheerta. Naagtaas waxay leedahaa adna wax ma dheerid naagtaas. Soo moodid? Waxa dheertaa male. Naagaha qaaraa ismoodo in aniga waxay dheer yihiin, ma fahamte? Laakiin waxa ay dheertihiin male. Ani naag baa ahay, dumar baa ahe, adigana naag baa taa, dumar baa taa. Soo moodid? Waxa ay dheer tahay male ani, waxa ay dheer tahay malahan abaayo. Dumaraa islnaa, naagaa islnaa. Waxaa ogaataa nintaas saas ii caayay ee ii ceebeeyey, yoomu ayaam adduunya waa isla joognaaye. Xataa hadda miidiyaha sidii hore asaga ma ahane oo dee ma aragta meel walbuu ta fashilme. Waxaa layidhi Ilaahay qaladkiisa u jeeda mota miidiya caanimadu xataa raadinaya sidii hore ma aha, aad uma soo dirtay lifeta dhan oo bata niyad jabay iyo miidiyaha dhan. Soo moodid? Saa-id uma soo dartaro. Waxaa idin sheegayaa because ceeb buu meel ula istaaga la-ya. Fiir, midaa idin sheegayaa, hadda nintaas yoomu ayaam naag horta wuu helaa, mafahmi? Laakiin naagtaasna kuley si xun buu ula dhaqmayaa le. Ilaa anigaba wuu i xumeeyey moo, anigaba wuu i xumeeyey, anigaba yacni aniga muu xumeyninoo dee anaa furiinta naftirteyda waa raba furintiisa, laakiin wuxuu ku qaldamay bas inuu aniga oo asoo i qabay oo mar i mehersaday oo dhilo igu tilmaamo, anoo u dhaxay oo naagtiisii mar noqday, inuu dhilo igu tilmaamo. Taasoo yacni aada ugu qaldamay, una dee maaragtay mana qurux badneen inuu sameeyo ote. Laakiin ani waxaa idiin sheegayaa, nintaas naagta isku damacdo ay aroosto ama shukaansato, waxaa kuu sheegayaa istaahil ushi ku dhacday iyo siduu ula dhaqmay, adigana uu kuula dhaqmi doonaa. Taas ogow. Ha, amba soo dhaweysatay amba rashtoo xabiibi saas dhahde, sida aniga laga yeelay adna waa lagu yeelaa abaayo, fahmi? Ha.
Aniga ma maseerayo, ma maseerayo, mana rabo, ma fahante? Boqolaal ta qurux badan oo ta dheer oo ta qurux badan oo ta maaragtay xanaan badan aan heli karaa, ma fahante? Nintaas oo maaragtay dhicista maxaa ta maseera? Nintaas taabinta badan ee maaragtay qanjaha waaweyn, maxaan maseertiisa? Maxaa ma nin qurux badan oo dheer oo.